Waxaa weeyaan kililkeeni unbaa ma aqaan wax un ka yaab un ma aqaan waxay tahay iyo wuxuu ka shakisan yahay iyo dee in jagadaba dee uusan soo ugu soo noqon ba Ilaahay og yahay aysan jirin.
Buuq ka taagan
Calashaan sida horta u badan tahay Mustafe inuu soo geliyo lama aha. Waxaanaad arkaysaana meeshu waa Etoobiya, dhaleelahaas ma jiraan. Waxay u badan tahay in laga reebi doono doorashada, siyaabaha la filayo doorashada in looga reebi doono. Hadda inkastoo wax yar ay ka dhiman tahay, dadka waxaa laleeyahay ruux ma hari karo markii calashaan lasoo saarayo gobollada. Waxa weeyaan xitaa guryaha maarata ruuxa jiifa yaa la kicinaya, ruuxa hurda yaa la dhihi kacawriya maanta inuu ahay banaanbax jiro oo loo dabaaldegayo miyaadan ogeyn. Waxa weeyaan xaafadaha Dhagax Buur oo dhan yaa lagu wada baxaya, ciidanka lagu wada bixinaya kurti calashaan hal shakhsi lagama tegayo. Awaara waa sidoo kale, Gunagada waa sidoo kale. Degmooyinka Dhagax Buur 11-kaba wuxuu rabaa inuu calashaan yidhahda ilaa wa ilaa xoog ha lagu soo saaro. Dhanaanna waxaa lagu yidhi kii Ibraahim Dheere ahaa adiguna ka soo gal halkaas.
Sheekhii.
Sheekhii halka soo gal. Calashaan waxa weeyaan waa ninka ku dhaarsanaa Sheekh Deeq suu ugu dhaarsanaa uu Ilaahay ogaa. Calashaan waxa weeyaan Ibraahim Dheere.
Ibraahim Dheere. Ma Sheekh Deeq dhintay, Allah naxariisto.
Calashaan suu u waday shaha Sheekh Dheere, ma ogtahay, waa tii Cabdina uu dul marayay, ma ogtahay, xoogaa waa tii korka ka maray.
Hay, muxuu yidhi?
Cabdi markuu hadlay ee Cabdi uu yara waad ogeyd, markaasuu Cabdina gantaalkiisa soo tuuray, ummadoo dhan way dhegaysatay, mogta, qoraal yar buu soo dhigay.
Salaadii aan lagu daba tukan horta muu yidhi?
Salaadii lagu daba tukani buu yidhi. Laa ilaaha illa, maxaa magaciisa horta?
Dayib Axmed Nuur.
Ma Dayad buu ahaa? Alla walle iyo bille kaasaan ka yaaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa xaalka deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida markani waxaa ka socda olola doorasho oo ay samaynayaan madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar markani waxa uu bilaabay ololo ballaadhan oo markaasi uu dadka shacabka ka doonayo in dib isaga mar kale loogu codeeyo loona doorto in 5 sano oo kale deegaanka isaga uu sii hogaamiyo. Shalay ilaa maanta waxa uu ku sugan yahay gobolka Jarar. Shalay waxa uu ku sugnaa magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Maantana waxa uu ku sugnaa degmada Birqod ee isla gobolkaasi Jarar. Mustafa Cagjar dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida markani aad ayay uga niyad jabeen, mana haysto wax kalsooni shacab ah. Hase yeeshee waxa uu markaasi dadaal badan ku bixinayaa sidii mar kale ugu guulaysan lahaa in dadka shacabka ay u istaagaan isagana loo doorto. Haddaba raje intee leeg ayuu leeyahay ama maanta uu qabaa ninka la yidhahdo Mustafe oo dib dalka deegaanka ugu sii hogaamin karo? Sidoo kale macquul ma tahay in la bedelo oo maadaama doorasho xor iyo xalaal aysan ka dhicin dalka Etoobiya, hal amar oo ka soo baxay Addis Ababa markaasi isbeddel uu u horseedo dadka shacabka ee Soomaaliyeed? Arrimahaas ayaynu dhowr iyo tobanka daqiiqa inagu soo aadan aynu ku eegi doonaa barnaamijkan. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doonaa saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhowow bal marka hore.
Niyahow, waan dhowah.
Waayahay, barnaamijkan waxaan jeclahay inaan ku eegno xaalka deegaanka Soomaalida. Bal marka horeysa intayna Mustafa iyo ololaha uu bilaabay ina u gudagelin, xilligan deegaanka iyo dalka si guud ololo doorasho oo la kala ordaya ayaa ka bilowday. Nin kasta oo ama wasiir ahaa ama xildhibaan u cararayay, ruuclo iyo orod ayaa ka jira deegaanka meel walba iyo degmo kastoo fiiriso. Bal si guud marka horeysa nooyar dulmar, maxaa deegaanka ka soconaya haatan?
Niyahow, horta deegaankii waa run oo doorashaa socota, inkasta oo kililada kale markaad fiiriso ololaha deegaankeena ka taagan uuna ka jirin. Kililada kale markaad fiiriso ololaha deegaankeena ka socda iyo doorashada iyo campaignka waxa ka jira kililada kale kama socdaan. Oo dad calashaan campaign garaynaya oo moogta dee markii doorasho la aadayo waddanka waa la fahmi karaa, moogta xilligii hore la dooranayay iyo xilligan iyo waad garan kartaa. Waxaa weeyaan kililkeeni unbaa ma aqaan wax un ka yaab un ma aqaan waxay tahay iyo wuxuu ka shakisan yahay iyo dee in jagadaba dee uusan soo ugu soo noqon ba Ilaahay og yahay aysan jirin.
Buuq ka taagan
Calashaan sida horta u badan tahay Mustafe inuu soo geliyo lama aha. Waxaanaad arkaysaana meeshu waa Etoobiya, dhaleelahaas ma jiraan. Waxay u badan tahay in laga reebi doono doorashada, siyaabaha la filayo doorashada in looga reebi doono. Hadda inkastoo wax yar ay ka dhiman tahay. Hadduu soo galana markuu saa usoo galaba in laga sii takhalusiyo ninkii bedeli lahaa uu meesha imaan doono.
Labadaaba waa la rajaynayaa inuuna before gelin doorashada oo laga reebo, iyo in markuu saa usoo galaba ya ee doorashada mogta waa inuu isagu soo qaato mogta xilalkii laga rabay. Markuu soo qaato in kabacdi la nin raalli ahow, nin kale meeshii aan keensanay. Waan arkayay isagana Ibraahim Dheere oo xaydxaytay oo isaguna dhalaan baan ka taaganahay oo xildhibaannimaan rabaada ku hayay. Ibraahim Dheere siyaabaha lagu hayana Ilaahay bay u taallaa isagana. Marka waxa weeyaan isagoo intuu Meles Zenawi hor fadhiyo leh dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya daacad kama aha ONLF inuu tirtiro. Meles Zenawi ku leeyahay, ogow, Meles Zenawi kelmaddaa ku leeyahay. Waa Meles Zenawi ra'iisul wasaaraha Etoobiya ahaa iyo wuxuu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, yah, dowlad deegaanka Soomaalida ma aragtaan haa ONLF inuu baabi'iyo diyaar uma aha Meles Zenawi. Hawsha aniga ii dhibaanaa tirtiriyaa ONLF isagoo lena waa la ogaa xilliga iyadaa. Marka ha ahaatee nin walba horta Si guud yuu xayndaamaya.
Si guud. Waayahay, aad u mahadsan tahay. Ninkii Mustafa ah, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu ololihiisa ka bilaabay gobolka Jarar. Waana dabcan meesha deegaan doorashadiisa ama meesha uu xildhibaannimada uga soo gala isaga waa.
Waa sax.
Marka shalay waxa uu ku sugnaa Dhagax Buur, maanta Birqod ayuu tegey. In degmooyin kale oo badan oo isla gobolkaasa uu taguu doonayaa oo cod ka raadsado. Dadka shacabkaha waxaa la tilmaamayaa in xoog lagu caburinayo oo xoog in kusoo bannaan baxaan oo taageero ugu muujiyaan baa lagu qasbayaa. Maalin dhaweyto Awaare waxaa ka dhacday dhacdo aad u fool xun oo gabadh meherad meel ku shidanaysay in si xoog ah meheradda lagaga xidhayay oo xataa ragga ciidanka ay erayo aad maaragtay u qallafsan isticmaalayeen. Bal soo dhowow Mustafa Cagjar iyo ololihiisa doorasho ee uu doonayo inuu dad ka raadsado. Maxaa raje intee la-eg baa laga qabaa in ay dadku taageeri karayaan, inkastoo la ogyahay dee qof lasoo doortay un in deegaanka la keeno oo dad codkood uusan waxba ku soconin?
Waa sax.
Bal soo dhowow, maxaynu warka haynaa?
Niyahow, waxa weeyaan horta dadkan xoogga lagu soo saaraya ee lagu soo bannaan bixinaya horta waa mid jirta. Ha ahaatee ciidamadu waxa weeyaan markii amar la siiyo, waa taqaanaa nin ciidana, dadka waxaa laleeyahay ruux ma hari karo markii calashaan lasoo saarayo gobollada. Waxa weeyaan xitaa guryaha maarata ruuxa jiifa yaa la kicinaya, ruuxa hurda yaa la dhihi kacawriya maanta inuu ahay banaanbax jiro oo loo dabaaldegayo miyadan ogeyn. Waxa weeyaan xaafadaha Dhagax Buur oo dhan yaa lagu wada baxaya, ciidanka lagu wada bixinaya kurti alashaan hal shakhsi lagama tegayo. Awaara waa sidoo kale, Gunagada waa sidoo kale. Degmooyinka Dhagax Buur 11-kaba wuxuu rabaa inuu calashaan yidhahda ilaa wa ilaa xoog ha lagu soo saaro. Qowlkuna wuxuu ka go'aa horta waa Addis Ababa. Addis Ababa ma laga rabaa mise lagama rabo unbaa runtu taalla mogta. Dowlad deegaanka Soomaalida ninkii Addis Ababa laga rabo ee Abiyi uu wato unbaa horta meesha codkiisu socdaa imaan karaana. Ninkana sida hadalka loo badinayo inuu calashaan Abiyi uu kasoo hor istaagay ya calashaan waxa weeyaan waxyaalaha lagu eedaynayay iyo waxyaalaha hor yaalla wax suurtagala ma ah. 52 qodob baa hor yaalla oo calashaan isaga lagu qaadi doono. Marka suurtagal ma noqon doonto. Fiiri, suurtagal ma noqon doonto. Maxaa la isku hayaaba baan kuleeyahay aniga. Ma calashaan waa laga reebi doonaa mise waa la isku hayaa? Wax ka hadhay doorashadu waa 12 beri mise waa 11 beri mise waa 10 beri? Adu meelaha 10 beri miya wax saas qiyaastii?
Adigu waa 1da uun bisha lixaad.
Ha, aduu 10 beri meelahaasaa la filayaa. Calashaan yaa waa waxii oo dhan ba lagu kala caddayn doonaa. 10 beri at least yaa meelaha la sugaya. Ha ahaatee dadkan shacabkee la caburinayo ee maaragtay maqaaxiyoodii laga burburinayo, dukaamadoodii laga xidhayo, ganacsigoodii laga waxaysmayo. Adduunka waa aragta hadda halka aan joogno doorashada waddanka iyadoo ka dhacaysa, waxa weeyaan dukaankii iska furnaani waxa I don't care nin dan ninka codkiisa soo ridanaya uu soo ridani intuu aroorta kale laba ruux soo rito yaa yar dukaankiisii furani riwaayaddaana ma hayo.
Cabdiqaadirow, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee NEBA waxayba sheegeenba in aan dadka la caburin karin, hal qof oo maaragtay xoog inuu ku bannaan baxo ama cod lagu qasbi kara inaysan jirin.
Ethiopia. Waa sax.
Haddaad rabto kaarka codbixinta waa qaadan kartaa, haddii kalena waad iska dayn kartaa bay dheheen.
Ma qaadanayso. Waa sax, waa
Iyagaabaa amarkaa bixiyeyba. Marka in dadkii lagu qasbo oo la yidhahdo ganacsigiinii xidha, xoog kaarka u qaata codbixinta, waa inaad xoog ninkan ugu codaysaan, soo ma aha in ay sharciga jebinayaan ay guddiga doorashooyinka ee qaranka ay wadeen?
Hadde meeshan waxaa weeyaan ninkan calashaan waxaa weeyaan waa wax kasta aad marisid waxaan kuu marayna kuma mari doonto.
Waxaa weeyaan dowladda federaalkana waxaa la arkaa waxaa jira kiis buuxin la yidhaahdo. Wax kasta waxaa loo sameynaya hoostaa lagala socdaa. Isaga meel kasta uu maraya sodoonka Etoobiya la socda. Meel kasta wuxuu sameynaya dhan riboodkiisa la qoraya. Dembi walba uu yeelo ama dadka la socda ay sameeyaan, mid kastaba waa wax laga daba keeni doono laguna qaadi doono. Matahabsima walaale, waxa weeyaan acsaab baa jirta uu yidhi calashaan doorashada ay soo gelayaan oo kuraas baan ka siinaynaa sida ONLF iyo qoladii kale, xisbigii kale muxuu ahaa?
Vebi.
Vebiyaan siinaynaa oo iyagana meel cidlo ah ka xiiqsanoo ku ordayay, inkastoo dee hadda dee xisbi BB uun iska noqdeenoo shalaytana ay waxaad aragtay ay samaynayeen marka oo ay lahaayeen dadka jabhadaha ah. Fiiri, jabhadda ay ku abaabulayeen Ethiopian ka go'aynaaye kaca fikirka hoo goosanaynaa ay lahaayeen, maantana ay leeyihiin yah BB baan hor ordaynaayo, waa inaan doorashadii sidan ku gallaa ee haddana ay leeyihiin. Waxa weeyaan ma fikirkoodii horaa saxnaa ay dadka qaarna ku abaabulayeen, qaarna ay ku abaabulayeen ciidannimada ay ku abaabulayeen dalka aan goosanna aan istaagno, dadka maleeshiyaadka Etoobiya ka socdaana ay ku leynayeen, kuwana ay ku dhimanayeen. Fiiri, kuwana way dhimanayaan moogtahay, kuwana way dhimanayeen. Ma haddana maleeshiyaadkooda xaggii ay ka safteen oo kuwii kale lagu baabi'iyey, yaa haddana kuwii kale laleeyahay wax ONLF lama maqli karo, wax baalkiina lama maqli karo leeyihiin. Ma fikirkaasaa saxnaa? Fiiri dade ay kaa ay wadeen mise kan ay hadda maleeshiyaadkii ay shalay leelayeen ay hor ordayaan baa saxnaa? Marka xaqiiqa laga hadlo, ha ahaatee kuwaas wuxuu yidhi doorashadii calashaan kuraas baan ka siinay oo Axmed Yaasiin oo Danlad ka soo gal, muxuu ahaa ninka la dhaho Qalbi Dhagaxoona War Dheer ka soo gal, muxuu ahaa ku yaroo gacan weynaa lagu lahaa oo BB da miyuu ahaa, yuu ka qaadanaya baa lagu lahaa kursiga, mise ONLF baa ahaa kaasuu kursiga ka xoogaya baa lagu lahaa Qalbi Dhagax. Dhanaanna waxaa lagu yidhi kii Ibraahim Dheere ahaa adiguna ka soo gal halkaas.
Sheekhii.
Sheekhii halka soo gal. Calashaan waxa weeyaan waa ninka ku dhaarsanaa Sheekh Deeq suu ugu dhaarsanaa uu Ilaahay ogaa. Calashaan waxa weeyaan Ibraahim Dheere.
Ibraahim Dheere. Ma Sheekh Deeq dhintay, Allah
Calashaan suu u waday sheekha Sheekh Dheere ma ogtahay, waa tii Cabdina uu dul marayay moogtahay, xoogaa waa tii korka ka maray.
Hay, muxuu yidhi?
Dee markuu hadlay ee Cabdi uu yara waad ogeyd, markaasuu Cabdina gantaalkiisa soo tuuray, ummadoo dhan way dhegaysatay moogtahay, qoraal yar buu soo dhigay.
Salaadii aan lagu daba tukan horta muu yidhi?
Salaadii lagu daba tukani buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ashahaada beenlow maxaa aha kugu aasan buu yidhi mogta. Sida Cabdilla Xasan baa ninkii yidhi ashahaada beenlow maxaa aha kugu aasan buu yidhi. Marka Ibraahim Dheere, Ibraahim Dheerihii ummaddii saad aragtay u galay ee markii dambena isu qaawiyey isagoo sidaad aragtay ah isu qaawiyey ee yidhi Allahu mustacaanay, muxuu ahaa Mala Zanaawiyow sidii la rabay looma shaqaynayo, waa in aan la soo waxaysiiyo.
Ama laga been sheegayaa.
Ma ha ka yaabin taas.
Cabdiqaadir.
Ha ka yaabin taas.
Ninka waa nin sheekh ahaa, waa
iyadoo dukumiintigeedii oo cad ayaa calashaan meeshii uu waxaysnaa oo dhan iyadoo wada caddayn ah iyo miiska wada saaran tahay, haddii loo baahan yahayna waa la faqi, waa lasoo faqi baashaas, waa lasoo saaray miiska. Marka waxaan leenahay Ibraahim Dheerow, adna waad is og tahay, Ilaahayna wuu ku og yahay, ma tahay mise maaha? Xukuumadda federaalkana way ku og tahay, dowladdii xilligaa joogtayna way ku og tahay, ma tahay mise maaha? Caddaymahaaga oo dhanna gacanta lagu hayaa.
Xildhibaannimadiisa banaanka u taallaa oo waxaa weeye-
Xildhibaan kee kale xooggan uu ku socdaad moodaysaa xildhibaannimo gaan reer Dhanaan baa ugu badnay dadku godka ku shubay.
Cid kale kula tartamaysa hadda kursigan ma
Maba jirtaba de, yuuna hadda ha gabgableeyo, gabgabtan ha socoto, calashaan fikraddan uu wata ha waxaysnaato, laakiin sida xaqaa'ida cad baa lagu leeyahay jaajuus ka jaajuusnaa ma jirin.
Arrintaas xaqiiq uma hayo.
Fiiran ku sayna oo federal ku soo wada federaalka markii la yiraahdo day, federaalka markii waxbaa ka boodine, federaalka markii la yiraahdo waxa weeyaan Meles Zenawi wuxuu u ahaa open, calashaan appointment xitaa looma qabanayna Meles Zenawi. Xagaad ka hadlaysaa?
Waayahay, Cabdiqaadirow, marka aan fiirino sida ay hadda wax u socdaan, degmo kasta, qabalay kasta, ninkii xataa wasiirkii muxuu ahaa maaliyadda ee Afdheer, ninka aadka looga calacalay horta ninkaas waaya. Wax jid ah male gobolkii Afdheer ee arkaysay. Baabuurtii oo dhan way meesha way ku wada gudoomaan. Wax xataa la gaarsiin kara oo xataa haddii gargaar in la gaarsiiyo la damca Hargeyla meel loo mara male.
Waa sax.
Isagii maalin dhowtu soo dhexistaa ilaa hadda gobolkii uu kalba degmo tegayaa oo uu leeyahay dee waa inaan xildhibaan ii doorataan aan idin matelo, wanaaggan aan idinku soo matelaya hadda 8 sano iyo ka badan ka badan ma haddana idinku sii Hogaamin doonaa.
Haa, xumaantii aan hore idinku sameeyey maan xumaan kale idinku sii dari.
Bal ninka isaga seed u aragtaa?
Laa ilaaha illa, maxaa magaciisa horta?
Dayib Axmed Nuur.
Ma Dayid buu ahaa? Alla, walle iyo bille kaasaan ka yaaba. Marka xaqaayada laga hadlo, waxa weeyaan horta dadkeennii Allaha sakhire, inkasta oo wadanku xaaladiisu ilaah barakeeya, xaaladiisu iska waxaysan tahay, haddana dadku niyahow waxa weeyaan dadkeenni reebaadiya iskaga badan yihiin, xitaa maaragtay dad indhahoodu furan yihiin ma aha. Waxaa la rabay kaasoo kale dhagax tuurka lagala hortago inuusan weligaa gobolka uu soo istaageen. Moogta shacabkii ciyaalka baa la kiciyaa, moogta shacabkii ciyaalka haddii la kiciyo umbaa uun dhagax tuur lagu bilaabi lahaa, markaasaa laga saari lahaa magaalada. Waxaa kaloo jirta waddanku dadkeen waxaa aada u qaribaya waxa la yahay qabiil. Dayib anaguna yahay oo reer hebelna yahay baa horta qaribaysa. Dadku waa inaad ruuxa shakhsiga ama ruuxa siyaasiga waa inaad ku qiimayso muxuu noo qabtay, muxuuse deegaanka u qabtay. Hargeele oo caasimadii Afdheer ah, wiilal baa Nairobidan intay lacaga isku dareen iyo waxay gadeen leerkan maaragtay solarka ah, maaragta horta leerka solarka ah.
Solarka qoraxda ku shaqeeya.
Qoraxda ku shaqeysa maaragta, leerkaasay gadeen, meela maaragta iyo sursureen keliya. Waa wiilashii Nairobi baa ka gaday ogow, jaaliyadii Nairobi joogtay ee heerka ayada xagga ka soo jeeday yaa intaa u samaysay, isagoo wasiirkii maaliyadda ah oo shilin uusan saxiixin uusan saxiixiisu ku bixi karin. Afdheer iska daayey. Maanta Afdheer waxay ahaan lahayd magaalada ugu caasimsan kalalka, waayo waxaa keenaysa waa center Afdheer alshaan Hargeyla markii la fiiriyo. Halkan markaad ka booddo ee suufka ka baxdo toga, moogta markaad ka gudubto, moogta Kenya waa lasku xidhay, laamigu isu socdaa hadda, wax meelo yar yar baa ka dhiman ilaa Mandheera, ilaa waxaa isku xidhmaysa Nairobi. Mandheera markii la taagan yahay bridge baa ka dhiman webiga, moogta. Waxaa la rabaa marka suufka laamiga ka baxa inuu Doolow inuu istaago, Doolow uu ka baxo oo uu istaago Hargeele, Hargeele tuguday. Haddii intaa keliya la sameeyo, ama federaalku ha bixiyo ama kililku ha bixiyo, wadadaa haddii la sameeyo, horta waxa weeyaan dadka u socda, fiiri fiiri, dadka u socda Doolow, dadka u socda Hargeele oo Afdheer u socda, fiiri dayde, xitaa dadka u socda meesha la dhaho Daawa filtu ah, fiiri, laami xitaa loo saaro. Dadka u socda waa centerka calashan ugu weyn. Dadka u socda meesha la dhaho Goday, dadka u socda Qabridahar, dadka u socda Wardheer, waa intee gobol?
Adu waa central waa.
Waa central weeyaan, waa wadada ugu weyn. Intaa keliya haddii la samayn lahaa bas, fiiri, intaa keliya haddii la samayn lahaa, tan iyo tol lamida ma ahaateen.
Way Cabdiqaadir, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa akhyaaray barnaamijkan gaarka ahaa aynu ku eegaynay xaalka deegaanka Soomaalida iyo weliba doorashooyinka haatan ka bilowday guud ahaanba deegaanka iyo dalka Etoobiya. Sidee ayay noqon doontaa rajada madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar? Mar kale macquul ma tahay in loo doorto 5 sano oo kale oo deegaanka sii hogaamiyo, mise rajada shacabka iyo weliba rabitaankooda ayaa u suurageli doontaa oo isbeddel ayaa dhici doona? Wixii ka soo kordhaa arrimahani barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idamkeebe nabadgelyo.